الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa taala idinku ammaansado. Waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan u soo galay saddex qodob oo koob kooban. Oo qodobka koowaad, waxaan rabaa hawl layga sugayey oo ahayd Waqooyi Bari iyo deeqaha miyaa laga reebaa, ma rag baa ka ganacsada, miyaa la iibsadaa, yaa kala tuurta? Ilaa hadda waxa iga suurta galay iyo waxaan ka ogaaday inaan idinka sheego waa raba. Qodobka labaad, Sanaag dhaawaca ka dhacay iyo geerida ka dhacday iyo colaadda iyo Waqooyi Bari siday kaalinteeda u gabteena waxbaan ka odhanayaa. Ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif oo dadka reer Muqdisho tusaale ugu soo qaatay Khaalid bin Waliid iyo Cabdi Qaybdiid oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal dhiman waayey, si uu ugu dhiirigeliyo reer Muqdisho geeridana waxbaan ka odhanayaa. Marka soo dhowaada, waxaan rajaynayaa in fariintaydu ay idin soo gaadhayso. Haddaan ku bilaabo oo aan hormariyo arrinta gobolka Sanaag ka dhacday, saan horena u sheegay, gobolkaasna ugubka ku ah. Arrintaasi ma aha arrin iska timi. Arrintaasi waa arrin laga wada shaqaynayo, waana ajende siyaasadeed oo dadka gobolka lagala dagaalamayo midnimada iyo nabadda, wadajirka, iyo inay salka dhulka dhigaan oo isweydiiyaan maxaa idinka khaldan. Mana aha arrin iyaga ugubka ah. Hadday taariikhda iyo durusta wax ka baranayaan, waa un wixii Laascanood ka dhacayay. Wixii Laascanood ka dhacayay maalintii uu ina Kaahin lahaa ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad dhulkaan u qaybinaya, oo dhabardalool lagu dilayay dhowr iyo tobanka nin, oo aan weydiinayay: war horta goormaa dhul kala yeelateen? Aadba kala yeelateene, maxaa idinku u qaybsan weydeen? Xigmaddii fadhiday reerka yaga xaygii laga qaad, xilkaska iyo waayeelkiibaa xaaqmay oo tegey, kuwii xaajaqaadka u ahaabaa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Waa xasuustaan Yagoori. Wuxuu ii sheegay shirkaan nin ka qayb galay, shirkaan nin ka qayb galay wuxuu ii sheegay inuu sida madarasadaha carruurta inta hool la isugu keenay uu ina Kaahin leeyahay, marna Jaamac Siyaadka ku leeyahay us, marna ugaadhyahan ku leeyahay us, ma jiro nin hadli karaa. Maanta waxaa cusub in mukhaabaraadka Puntland iyo Somaliland iyo wasiiro labada dhinac ahi shalay ay wada fadhiyeen Carmale. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Exercise looma siin isimadii inay tagaan, waxgaradkii fursad lama siin, waa wasiiro iyo mukhaabaraad. Dadkaa waxaan rabaa inaan u sheego, kala guuri maysaan. Intay reer Laascaanood iska dileen ka badanna iska dili maysaan. Markastoo ay geeridu sii korodhana garabkiina unbaa bannaanaanaya. War dadku intuu idiin nool yahay heshiiya. Aayadda Qur-aanka ah ee tafsiirkeeda inta badan qoyska ka hadasha, oo marka la leeyahay laba xakam oo dhinaca gabadha ah iyo laba xakam oo dhinaca ninka, ayaa waxaa ku jirta, waxaa aad ku gabagabowdaa: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday doonayaan inay heshiiyaan oo iyaga ay ka go'do arrintaasi, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Bahogayslabe iyo Maxamed hadday Soomaali oo dhami isu timaado ma heshiisiin karayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'ig uma soo dirayo heshiisiisa, laakiin Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu quluubtooda isu dumo. Nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo hadda uu joogo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee kusimaha ahaa, oo kaalintiisii gabay, oo dadkiisa u gurman waayey, oo kala dhex geli waayey, oo ahaa maamulka ugu dhow iyo mas-uulka ugu dhow Waa ninkii Ceel Buux maalintii laga soo bursaday damalaxaga raggogasha loo dhigay, bahoga islaba u dhigeen, oo ay yidhaahdeen tanaad leedahay shirkana ku qabso kuna raaxayso, bal cidda kuugu timaadda aanu aragne. Abaalaawe Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, anigu mar horaan sheegay ninkaasi cidda uu u shaqaynayaa inaanay caddayn, oo aanay caddayn ajendaha siyaasadeedu Lascaanood u joogo, oo aanay caddayn halka uu u socdaa meesha ay tahay. Maxaa yeelay wuu la qoob wadaagi karayay meydka oo aan la aasin buu tegi karayay meesha. Marna sandaladii buu ka soo jeedaa, marna waa ninka gobolkan ku matala siyaasadda, marna waa ninkii gobolkani uu abaalka ku lahaa. Waxaa la leeyahay oo loo laynayaa oo Maxamed dabarka looga taabanayaa oo loo xansuuqayaa Bahogayslabe in laga abaal mariyo waxay isaga u sameeyeen. Isaga waxay u sameeyeen oo soo dhoweyn ahayd oo wanaajin ahayd oo martigelin ahayd oo difaac ahayd. Inuu marka Laascaanood warqad yar ka soo tuuro, isagana ceeb bay ku tahay, maamulkiisana ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa in aragtida maamulkaas ee dadkaas wixii la kala odhanayo ama sida loo kala badbaadinayo ay caddaan doonto dhowaan, laakiin ninkaas calaamatu su'aal baa aniga horeba igu saarnay. Qodobka intaasaan koranaya. Qodobka labaad, Shariif Sheekh Axmed baan daawaday. Dadka reer Muqdisho wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhintaan oo geerida aanay ka biqin. Dadka Soomaaliyeed maalintii ninkan la hor keenay, oo anigoo aan rumaysanahay Mossad iyo mukhaabaraad reer galbeed ninkan inay wateen, maalintii uu lahaa cadhada Ilaahay iyo cadhada Maraykanka ayaa inoo sahlan, oo uu dadka ku wacyigelinayay inay jaxaadaan oo boqolaal tobanaan kun oo wiil ay dhimanayeen, anigu maalinta Afrikan joogo Sheekh Shariif baan la baxay. Ninka wax ka sheegana kab baan ku dhufan jiray. Waa wada garanayaan saaxiibaday. Inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oo na qalabeeyey, qabuuruhu dhiiggeennu goortuu qubto khayradu iskaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay matihi layska qaban waayo 2006 iyo 2026, inuu maantana intuu Muqdisho isdhex taago yidhahda Khaalid bin Waliid ba sariirtiisa ku dhintay, usoo baxa geerida, oo Cabdi Qaybdiid garabka soo baxo oo yidhahda ninkani meeqa dagaal buu galay, muxuu u dhiman waayey, muu dhinto. Caybay waxay ku tahay reer Muqdisho. Aniga ujeeddadaydu ma aha Xasan inaan taageersanahay, ma aha inaan mudaaharaad diidanahay, ma aha inaan raalli ka ahay waxa Xasan samaynayo. Kuma faraxsani hooyada barooranaysa. Xasanna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariya waxa uu ka shaqaysanayo dadka masaakiinta ah. Waa reasonka anigu aan cisbitaalka u galay maalintii la doortay Xasan, maxaa yeelay ma rajaynayn inuu wax soo kordhayo, inuu wax soo kordhinayo. Maantana waxa isweydiin mudan waxa uu rabo inuu sameeyo haddiiba uu mar labaad soo laabto. Laakiin markaan taageerayay isaga, anigu firaaq dowlad la'aan Soomaaliyeed ma taageerayo. Shalay Farmaajo kuma taageerayn qabiil, kuma diidanayn qabiil. Inaan maanta Firdhiye oo loo doortay inuu hogaamiyo Waqooyi Bari, loona qoray inay Soomaali hoos tagto, Xamarna ay Soomaaliya caasimadu tahay, Xasanna uu madaxweyne ka yahay, in lagu taageero Firdhiye waa waajib sharci ah oo caqli ah. Inuu Firdhiyo daacad u noqdo dowladda Soomaaliya, Xamar inuu ku laalaabto, in lagu qadiyo oo lagu xumeeyo, in lagu khiyaanayo oo lagu dhakro, qodobkayga labaad weeye. Isagu eed kuma laha inuu isagu Xamar tago, dowladnimada xoojiyo, midnimada raadiyo, madaxda qaranka casumo, ajendahooda siyaasadeed kala shaqeeyo, Laascaanood isugu keeno. Waxay ahayd wax Ilaahayna lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, taariikhdana gelaysa, khiyaanada iyo dhagartana gurigeeda iyo ninkeeda bay ku hadhaysaa. Qodobkayga labaad wey. Marka Shariif ninka la idhaaho inuu maanta reer Muqdisho ku yidhahdo kaalaya dhinta, ha weydiiyeen raggiisii isaga, isagoo raggiisii biyo u doonay, ninkay helikobtarta duurka ka qaadatay, inuu maanta agoomihii iyo dadkii aabbayaashooda iyo wiilashooda ku waayay mar labaad geeri ugu yeedhaa waa caqli xumo. Hadday ka yeelaana nasiibkiis wey. Qodobkaasna intaasaan ka odhanay. Finally, qodobkaad iga sugayseen ee ahaa deeqahan yaa xaday, yaa Waqooyi Bari ka reebay.
Ma lagu daray, ma laga reebay baan u gudbaya. Marka ugu horreysa aan xusuusiyo ninka la yidhaahdo Xaashi Horufadhi Media, oo aan uga mahad celinayo awali mara in uu ku dhawaaqay Waqooyi Bari, oo ah ninkaasi nimaa taariikhdiisa wada taqaaniin. 9kii bilood ee Laascaanood duqeynta ay ku socotay, one post kama aanu qorin, one post kama aanu qorin. Maalintii nimanka waddanka laga saaray 2023 August, waxaan rajaynayaa adigu 24 middlekiisii, dhexdhexaadkiisii bay ahayd, wuxuu soo qoray: "Waxaan gacan siinayaa nabadda walaalaha Burco iyo Buuhoodle oo ka shaqaynaya nabadgelyada." Waxaan weydiiyey, xaggee nabaddaasi ka socotaa? Nimanka 8 August 25 baa loogu baaqay nabad, kamana ay jawaabin. Xaashiyow, nabadda ma Maraykanka laga wadaa? Nabaddu way socotaa, adaan ka warhayn, buu yidhi. Okay, mar dhexe waatuu shimbiro iyo carruura soo kaxaystay oo yidhi: "Nabadda, nabadda, nabadda, maxaabiista, maxaabiista." Mar kale waxa uu sameeyey, ayaantii lalahaa Axmed Karaash baa hotel Jid baale qabsaday oo shirku dib u dhacayay, wuxuu soo qoray: "Imisaan lahaa Raaskamboni two baa ka dhacaysa, dadka ehelka oo ah talada ha loo celiyo." Ninkaas Soomaali badan baa dhegaysata, nin xog badan haya weeye. Runtii dadka anigu ma xaqiro. Hadda Farmaajo waraysi ka qaaday, dhaawaca keliya ahee waraysigaas uu leeyahay waa inuu Xaashi qaaday wey. Limaada inuu isagu waraysiga qaada maahayn? Waa nin Farmaajo taageersan. Yes, inuu taageero kuma dhaliilna, annaba waan taageernaa, laakiin ma taageerna shakhsi, waxaan taageernaa mabaadi. Xasan maxaan u leenahay waryaan la ridin oo dowladda ha loo kaadiyo oo dastuurka ha la fiiriyo, waa ilaalinta dowladnimada. Laakiin isagu muxuu sameeyey? Baydhabo maalinta dhowdoo la qabsaday, Lafta Gareen ka baxay, wuxuu ku qoray page-kiisa: "Horgalladii reer Koonfur Galbeed daaqadaa laga tuuray," buu yidhi. "Dowladdoodii baa lagu dumiyey, dalkoodii baa lagu baabi'iyey, kadibna meesha Cali Xoosh baa la wareegay." Cali Xoosh sow ma aha wasiirka arrimaha gudaha? Haddii madaxweynaha markaa jooga, adoo aan dhaliishiisa iyo gafafkiisa qarinayn, aad u aqoonsan weydid madaxweyne Soomaaliyeed, markaa wasiirka joogana aad u aqbali weydid inuu wasiir yahay, waa maxay dowladnimada iyo doorashada aad ka hadlaysaa? Xaggee Farmaajo ku soo wadaa haddaadan aqbalsanayn Xasan iyo dowladdiisa? Sidee la isu bedelayaa hadday waxaagu dumin tahay? Xaashi marka barnaamijkan baadhis buu ka sameeyey, wuxuu ku soo gabagabeeyey inay lacagtu sadaqa tahay oo ay deeq tahay oo Soomaaliya la siiyo. Ma saxbaa? No, sax maaha. Wax sadaqa la yidhaahdaa ma jirto, wax sadaqa la yidhahdaa ma jirto. Maanta haddaanu bangiyada iyo tagno iyo hay-adaha ugu waaweyn Kanada haddaan tago, $1 oo sadaqaa ima siinayaan. Lacagtan ujeeddaa loo bixiyaa, dano ayaa laga leeyahay. Wuxuu ku daray dealka Waqooyi Bari in la kala tuurtay oo dowladda madaxdeeda iyo rag kala shaqaysta ay kala tuurteen. Arrintaas waxaan sameeyey, anigu asal ahaan nin baadhitaana sameeye miihi, aqoonteedana ma lihi, siyaasiyiinta xidhiidh lama lihi, laakiin tripkan waxaan isku dayey ilaa iyo Firdhiye inaan waco. Lambarkiisa weli ma helin, waa la iigu maqan yahay, 2 weekna waa ay igu qaadatay, laakiin waxaa iga qabtay mas-uuliyiin sarsare oo xogogaal ah. Waxaa la ii sheegay lacagtan Baanka Adduunka, horta waxaa la ii sheegay miisaaniyadda 2026 inay ku jirto, inaanay ku jirin wax magac maamul goboleed la yidhahdo, sidaynu hore ula soconnay. Mashruucan la yidhaahdo Bulsho ee hadda la qaybsadayna miisaaniyadda inuu ku jiray. Reasonkan hadda gobollada khaaska ah loogu cayimayna inay iska leeyihiin dadka lacagtan la baxay. Very good example baan siinayaa. Dowladda maanta Soomaaliya ka talisaa waa dowlad nugul ah, waa dowlad ay shisheeyuhu waxu yeedhiyaan. Very good example baan siinayaa. Dowladda siday u dhan tahay laba goor bay Laascanood u gubtay. Wiilasha Burco iyo Hargeysa ka joogaa marna ma raacin. Waa la isku dayey inay tagaan, waa diideen, no bay yidhahdeen. Second one, call videogii Yuhuuddu soo dirtay, intay saf soo galeen iyaga oo 50a bay taageereen. Hadday Xasan iyo Xamse awooddeeda leeyihiin, wiilasha waxbay ka bedeli lahaayeen. In Soomaaliya la kala gooyo oo midnimada la wiiqana halka looga shaqeeyaa Xalana weeye. Xasanna wuu og yahay, markhaatina wuu ka yahay. Mayuu ku faraxsan yahay? Ma awood baanu u lahayn oo waxba waanu ka qaban karin? Matalo kale wey, waa su'aalaha jawaabahooda la iigu maqan yahay.
Haddaan la xidhiidhay rag xogogaal ah oo xafiisyada dowladda ku jirna, waxaa la ii sheegay $1 oo loogu talagalay degmo Waqooyi Barihi inaanay Hargeysana aadin, Garowna aadin. Okay, Cali Xoosh iyo wasiirka maaliyadda iyo Xamse iyo Xasan Sheekh hadday ku raaxaysanayaan gooni ugoosatada waddanka kala goysay oo calanka Yuhuudda taagatay inay yidhaahdaan $6 million baa loo fasaxay oo ay garashadooda tahay, de waa nasiib darro. Hadday yihiin niman la haystayaalahaan waxba ka qaban karina, taa dambaan anigu u qaadanayaa, de waynu arkaynaa. Waxaa kuu soo hadhay nimanka la eedaynayo, nimanka la eedaynaya ee ah saddexdii nin, Ina Qowdhan, Ina Bidhaan iyo Timacadde. Laba nin waan la xidhiidhay. Nin wuu isoo wacay oo runtii waa isweynay. Ninna warqadaan u diray iyo koolkaan u diray midna kama jawaabin. Qodobka laysku haystaa waxa dad xogogaal ahoo kalan xilalhaynna waxay ii sheegeen inay waxaani dacaayo tahay haddii nimankani ay iibsadeen mashruucii reer Waqooyi Bari oo iyagu dhiilka ay galeen. Reer Waqooyi Bari Ina Qowdhantee ma dhaarsan, Ina Bidhaanna ma dhaarsan, Tima Caddena ma dhaarsan. Nimankan Deni baa soo dhaarsaday oo keenay meesha la yidhaahdo isheeg Muqdisho keenay, xildhibaanada soo xulay bay ahaayeen. Inay Waqooyi Bari u shaqeeyaan oo ay u dagaalameen oo halka la arkay ay soo gaadhsiiyeenna anigu waa ka mahad celinayaa, 100% baan ka mahad celinayaa, madaxayna ii saaran yihiin. Su-aasha aan weydiinayo dadka iyaga baacsanayana waxa weeye, 11 xildhibaan oo federaala baynu lahayn, saddexdaa nin iyo gabadhaas baynu ka haynaa, toddobadii kale aaway, xaggee jiraan? Hadday xitay nimankani haddeer inay iibsadeen oo dowladdeenna Waqooyi Bari ku dhaliilan tahay, beeca iyo iibkaasna uu soo bixi doono oo raadkeeda aanu hayno, haddayba inay iibsadeen, markaan kaleerle ka dhigo sheekada, nimanka Dhulbahante la yidhahdee siyaasiyiinta ah waxay aadi jireen Garoowe iyo Hargeysa, niman kayrkooda bay hoos fadhin jireen. Saad ka war haysaan, xilalka ugu badan ay qabtaan makarafoonada dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya lagu caayay ahaan jireen. Hadday nimankani Xamar inay yimaadaan fursad u heleen, ilayn tabliiq maaha oo inay diinta fidiyaan looma soo dirine, boobkii Xamar ay ka qayb galeen, wixii la kala tuuranayay ee Garoowa lagu dhisay, ee Hargeysa lagu dhisay, ee Xamar lagu dhisay, ee right now laga shaqaynaya boobka ah ay qaybtooda qaateen, guryo iyo dabaqyo iyo beer ay ka samaysteen, miyay ku dhaliilan yihiin oo waxay mudan yihiin in lagu caayo? Nimanku ma tabliiq bay ahaayeen? Toddobada inaga maqanise xaggee bay ku maqan yihiin? Maxay iyagu wuxu boobi waayeen? Waxay boobeen oo iibsadeen oo heshiis ka galeen iisheeg deeqihii Waqooyi Bari. Waa kiis raadgudkiisa aan wadno oo aan weli noo soo dhammaan. Laakiin qodobkaas waxaan kaga baxayaa, Soomaaliya dowlad kaantaroosha oo shisheeyaha yaciska odhan karta oo qarannimada daacadu ah oo waddanka u cadaalad samayn kartaa kama jirto. Sideedaba Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waxba ma dheera, nin dhaqaala dheer yahay ma ah. Waxaan isaga u taageeray laba qodob. Kuwa isaga ka liita ee isaga u keenay oo habeenkii la doortay oo anigu cusbitaalka aan galay dabaaldegay, aniga inay ii caayaan waa diiday. Kuwa Firdhiye u dhaariyey in Waqooyi Bari la yidhaahdo ama SSC Khaatumo la yidhaahdo oo maamul madax bannaan ay yihiin oo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya hoos tagaan, inay Xasan caayaanna waa diiday. Dadka inta Muqdisho loo diro in gadaashooda laga hadlo waa ku soo noqon doonaa. Waxaan idiin daarayaa clip yar, raxmatullaahi calayhi, si aa u xasuusataan Cali Khaliif Galaydh muxuu ka yidhi wa ay cadowga ugu xun ee qadiyadan Waqooyi Bari ay leedahay. Fadlan raalli ahaada.
Dheragsan tihiin, laakiin bal in tilmaam ahaan iyo guud ahaan aan wax ka sheego waa qodob. Qodobna waxa weeye hadda arrintu meeshay marayso, khaasatan wadahadallada iyo heshiisyada lala galay Somaliland meeshay marayaan iyo waxaanu ka rajaynayno. Midda saddexaadna waxa weeye, iyanaan wax ka odhanayaa, waaba laga yaabaa howlahanu inay soo gabagaboobaan. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, Cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allahuma anjinaa min Dhulbahanta. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaata ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, sideed sagaal isim baa Garowe jooga, walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaada kugu gubatee qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeedi?
Okay, waa maqasha Cali Khaliif, Ilaahay jannada ha ka waraya subxaana wa tacaala. Ninkaas waxay yidhaahdaan Khaatumuu iibsaday, Hargeysuu la tegey. Habeen ma aan khilaafin Cali Khaliif, hal habeen ma aan khilaafin. Maxaa yeelay Cali Khaliif baan akhriyey, ma aha nin xooladoon ah, ma aha nin xil Hargeysa yaalla deeqo, mana aha IQ-ga iyo garaadka saaran Hargeysa oo dhan haddii la isku daro inta Cali Khaliif wataa ka miisaan weyn. Saa darteed hal habeen ma aanan khilaafin. Ilaahay jannadii ha ka waraabaya subxaana wa tacaala. Waxaan idinku darayaa muxuu Jaamac Kediye ka yidhi dadkan Cali Khaliif ka hadlay, raxmatullaahi caleyh.
Horta waa ku salaamay, iga raalliho, cabaar baan kaa habsaamay. Waxaa jira 95-tii, anigu nin aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban sano, 15 sano da'daydu inaysan ka weynin baan malanaya, meelahaasay ahayd. Marka waxaa jirtay tix gabay tiro badnaa baa waxaa ku jiray qayb ku saabsanaa dadka maanta reer SSC loo yaqaan, oo markaas magacaas uusan jirin, Puntlandna aan la aqoon. Markaas marka bari baan ku noolaa, Boosaaso. Marka gabayadu waa tiro badnaa, laakiin in yaroo ka mid ah oo waxaa jirta ilaa iyo hadda weli madaxayga ku wareegta, waxa maanta taagan bay ka hadlaysay, mar walbana taagnaa, laakiin waktigaas ma taagnayn, balse sansaankeedaa muuqday. Oo maxay ahayd? Allah u naxariistay Jaamac Kadii weye, wuxuu yidhi docda bari, macnaha qariirad ahaan qofka dhulka kala yaqaan bay tilmaamaysaa, iyo dadkaas qaabka ay u samaysan yihiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo oo ay ku hayaan siyaasiga dheh, khaa'in waddanka dheh, munaafiqiinta dheh, xaasidiinta dheh, noocay doonaan ba ahaadeen, intii dalkeena burburisay. Marka wuxuu yidhi: docda bari waqooyigan dadbanee daris wadaagteena, dakhliyada Etoobiyadan iyo koonfurtaa durugsan, dayaceenna goortay arkeen iyo dagnaanteenna, dushaanala ka wada baayacaa mana dareentaane, dadka inaynu kala iibinno oo doolar lagu qaato oo qoysba reer lagu daroo layna kala daadsho, dadaalkaas rag badan baa ku jira, kamana daalaane, kollayba way isku dayayaan inay daminna qoolaane, dambiilaha haddii aynan qaban ina dilaalaya, heli mayno daawada runtaa oo danteenna ah.
Caleyh Jaamac Kadina maqasheen. Marka muhiimaddu waxay tahay, qofku haddaanu han lahayn oo aanu xasuus lahayn oo ay baahidiisu go'aamiso sida uu u dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu wax ku dhisayo, hadday baahidiisu go'aamiso, dee nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Nimanka la yadha, qodob baan idiin sheegayaa: guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, xogayaha maaliyadda, xogayaha joogtada ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha guddida baarlamaanka ee guddida maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo laba wasiir, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Intaasba reer Waqooyi Bari weeye. Waa shan xubnood: laba waa wasiiro, na waa xogayaha maaliyadda, waa ninka labaad ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka labaad oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha. Shantaa nin waxaa la rabaa oo looga fadhiyaa waxa weeye, khaasatan xoghayaha maaliyadda iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha guddida maaliyadda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Qowdhan, oo halkan aad uga barateen in uu ka dagaalamo oo wax badan ka sheego. Nimankaa waxaa la rabaa in ay ka jawaabaan su'aalaha u yaalla. Waxaa la rabaa dadkooda inay la hadlaan. Waxaa la rabaa tuhunka la geliyey oo aamuskooda iyo inay telefoonada ka jawaabi waayaan ay sameeyeen dadka inay ka shaafiyaan. Haddii kale ninbaa waxaa laga sheegay, anigu ku sheegi maaya, camalkaagu yuu ku sheegin. Anigu kuma sheegaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo Firdhiye Xamar buu hadda joogaa. Waxaa igu maqaalo ah dad badan oo reer Waqooyi Bari ah oo ka howlgala hay-adaha caalamiga ah iyo Xalane Group iyo dad badan oo aqoon-yahanahoo madax bannaan arrintan in layska kaashaday ilaa iyo 2023 wixii dalka mashaariic soo gashay iyo xogta oo dhammaystirna Firdhiye gacanta in laga geliyey, in la yidhi waa ku mahadsan tahay, waana wixii laguu doortay inaad dowladda Soomaaliya la shaqaysid. Dowladda Soomaaliya wada shaqaynteedii iyo soo dhoweynteedii iyo in Laascaanood ay timaado iyo in wax looga beddesho, anigu shakhsiyan ka qareen ahaan horta maxaan ka qabaa? Aqoonsiga waxa loo yidhaa loo yaqaano oo la yidhahdo waana la aqoonsaday iyo lanama aqoonsan, maxaan ka qabaa? Marka ugu horreysa, haddaad qof Soomaaliya tahay oo waddanka Soomaaliya degan tahay, aqoonsi iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay baa ku siiyey, inaad aamintaana aday kugu xidhan tahay. Anigoo nin darwiishahoo Taleex ka imi, wiil Soomaaliya darajadu doonaba ha sheegtee, aqoonsi ugama baahni. Maxay marka aniga muhiimaddaydu ahayd? Waxay ahayd muhiimaddaydu dhulkayga iyo taladiisa inaan xaqiijiyo, anigu inaan leeyahay kana taliyo. Markaan ku waayay wadahadal oo ku waayay nabad oo ku waayay wacyigelinna, waxaan ku xaqiijinnay xabad iyo in dhabarka laga jabiyo wixii xumaaya Amxaarada ay wadatay 30 sano, wixii been la diray oo isdaba taallay. Annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sawma kala daadin. Derbigii iyo xadiidkii la dhigay sawdab kama raacin. Dib jirkay Amxaaradu wateen sawma darayaysna. Dulligii iyo dilaalkii la waday sow iskama daalin. Daandaansigii Muuse waday sawdana ma joogsan. Maxaa dhacay marka markii la xaqiijiyey oo xabad lagu xaqiijiyey? Maxaa loo baahday marka? Waxaa loo baahday oo aan ka mahad celinayaa oo aanan weligay ilaaweyn, abaalkiisana aan ugu hayaa, salaad walba oo aan tukadana aan ugu duceeyaa, Mudane Xamse Cabdi Barre inuu ka soo degay Laascaanood oo uu qalinka ku duugay inay Laascaanood ka taliso dowladda Soomaaliya. Ma aha inaan mashruuc kaga beddesho, ma aha inuu lacag isiiyo, ma aha inuu waddo ii dhiso, ma aha inuu cisbitaal isiiyo. Adaa lagaa rabaa cisbitaalladaada iyo waddooyinkaaga inaad dhisatid, maxaa yeelay Soomaaliya Xasan baa madaxweyne ka ah, Xasanna waxba ma dheera. Haddii aad dhaqaale u baahan tahay oo aad u baahan tahay in lagu soo quraaban ah, Firdhiyo u fasax inuu la dhiilgareeyo jawaasiista Imaaraad, Israa'iil, Itoobiya, Ingiriis iyo wixii la halmaala. Waad ka horaysaan labadii sano ku meel gaadhka ahaa, madaxiisa oo dahaba baa lagu baayacay, Ingiriis ku baayacay, oo yidhi: "Maxaad u baahan tahay dhaqaale? Maxaa u baahan tahay dhisme? Intee waddaa u baahan tahay? Aqbal inaad Somaliland la hadashid." Aan idin xasuusiyo, 2002gii baan waxaan daawaday nadwo siyaasi oo ay ka qaybgalayeen culimmada raxmatullaahi calayhi, aan ka xasuusto Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Mustaf iyo nin wasiir ahaan jiray oo la odhan jiray Axmed Ashkir Bootaan. Ilaahay nimanka inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noole madaxooda ha raajiyo. Wasiirku wuxuu yidhi: Waxaa jira buu yidhi oo uga qayb qaatay, wuxuu yidhi heshiis baa jira waddamada reer galbeedku ay leeyihiin, laakiin aan meelna ku qornayn. Heshiiskaasi waxa weeye waddan kasta oo galbeed ah in lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo waddankii uu gumaystay, oo macnaheedu yahay haddii Talyaanigu uu rabo inuu Hargeysa booqdo, waa inuu London sii maraa horta. Hadduu Ingiriisku rabo inuu booqdo Muqdishona, waa inuu sii maraa Rome. Maxaan uga jeedaa? Waddanka Ingiriiska la yidhaaho waa waddanka keliya ee Xasan Sheekh cagta madaxa uga haya isagoo laaluushaya. Waa waddanka dullaystay ee saca lamaalo ka dhigtay Deni ninka la yidhaaho. Dagaalka Laascaanooda socda ayaa Puntland waxaa loo afargareeyey $50 milyan oo mashaariica, oo la yidhi meeshaas Somaliland baa la yidhaahaa, qayb kama noqon kartid, annaga noodaa, dagaalkana waa iska dhammaanayaa, waa wada hadlayaan, way heshiinayaan. Soomaaliyana hadday federaal noqonaysana waqooyi iyo koonfur bay u wada hadlaysaa, haddii ay wada jirayso midoobaysana power sharing waqooyi iyo bay ku gelaysaa iyo koonfur. Xasan Sheekh dagaalka oo socda ayuu London tegey, qoorweynta Isaaq ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi cidaan idinka ahayn kalama hadlayno waqooyi, laakiin fadlan dagaalka naga soo gabagabeeya. Doqontu aniga wax ii taqaanaa Xasan inaan taageero. Xasan waxaan u taageeraa waa madaxweynaha Soomaaliya. Yes, inaan Firdhiye taageeraan ku khasbanahay, because Firdhiye waxaa loo dhaariyey midnimada. Haddii la khiyaaneeyo, haddii la dhagro, haddii Xamar lagu qarxiyo, haddii gaajo loo dilo, haddii rasaas la siin waayo, intaba waa waxaan filayo, eedeedana isagu ma leh. Laakiin ninka liita ee stupidka ahi waa ka doonaya inuu ama Hargeysa tago ama Garoowe tago. Firdhiye waxaa caayaya aragtan horgalla caayaya, waxaa jawaasiis isdaba yaacaysa, waxaa daaroodnimada ka hadlaya, waxaa hartinimada sheegaya, waxaa Puntland baa walaala nagu leh, waa kuwa doonaya in Garoowe la tago. Puntland goormaanu diidnay annagu? Goormaanu nidhi walaalaheen ma ah? 14, 15 years baa gacanta Laascanood cadow ku jirtaye, weli siyaasad Puntland oo ka hadlaysa ma aragta? Maxay u odhan waayeen dhulkan Puntland wey? Waxaan xasuustaa Xasan Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda waa waxa la yidhi waxaa cashuur dhamala lagu soo rogay biyaha Laascanood ka yimaada. Saad ogtay, Laascanood warshada oo biyaha samaysay leedahay, warshada magaalada biyaha gelisa. Marka biyaha waxaa loo baahday supply in loo sameeyo gobollada. Markaasaa waxaa lagu soo rogay cashuur dhamala. Baarlamaankaa su-aal lagu weydiiyey Xasan Shire Abgaal, waxaa la Xasanow, Laascanood manay Puntland ahayn? Wuxuu yidhi yes, waa Puntland Laascanood, laakiin kastamka Somaliland baa ka sokeeya. Puntland daafurkeedii waxaan dananay oo reemay wixii aan dabaaldegay. Puntland daahfurkeedii waxaan dananay oo reemay wixii aan durbaanada tuntay oo daramal soo qaatay wixii aan dabaaldegay, anaan dhabu daraasanin wixii aan fariimaha u diray darisyadan oo dhan. Puntland iyo Garoowe iyo waa idin sheegay aniga, ganacsatada iyo culimada iyo isimada iyo aqoon-yahan kuwa sheegta intaa wuxuu madax uga go'an yahay muxuu ula hadli waayey Ciro? Dadka kuwa ugu dhow oo Firdhiye saaxiibada la aba, wallahi alcadiim, ii xaqiijiyay arrintaas. Culimada ugu daacadsan Laascaanood baa ii xaqiijiyay arrintaas, oo uu yidhi war nimanka dhulkeenna qayb haysta oo Cerigaabo gacantooda ku jirto, og tihiin, hadda magacaabanaya guddoomiyaha gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Hawd magacaabanaya, anigu guddina uma magacaabanaya, lamana hadlayo. Haddii la soo gaadhay wakhtigeedii oo guddidii la magacaabayna, wadaankaadii baa ka dilaacday jirta tiim meel dambay ka hadlayaan lama arag. Maxaa yeelay waxay filayeen in la magacaabo, ilayn waa niman qiimahoodu yahay inay wax iibsadaan, mabaadida ay wax ku dhisaan lacag weeye, laaluush wey, dadka waxay ku dullaystaan lacag wey, maaha wax kale. Hadday mabaadihayaan, raxmatullahi caleyh Jaamac Kadiye wuxuu yidhi waxbayaan casuumad udgoon caasha lay gelin, waxbayaan nin culus baa tahay caaqil lay odhan, waxbayaan sidii camal aroos lay cayaarsiin, anigoo cize leh inaan gumad ciilan yaa noqon. Hadda Suldaan Wabar bay u heesayaan, arkayseen imisay oday iibsanayaan.
Goormayse ka waaya arkayaan inay ummaddu u baahan tahay mabaadi iyo wax la wada yeesho iyo xalaal, oo kibirka iyo beenta iyo faanka shanta goor ay ku halaagsameen iska daynayaan? Kulli cala xaal, Soomaaliya kama jirto dowlad Soomaaliya dowlad u ah. Soomaaliya kama jirto dowlad ajinabiga wax iska oran karta. Soomaaliya kama jirto dowlad awood u leh inay u adeegto midnimada iyo qarannimada. Sidaa daraaddeed, Firdhiya kuma eedaysna inuu la shaqeeyay dowladda Soomaaliya. Markaanu ku xaqiijinnay xabad oo aanu ku xaqiijinnay qaanuun oo Ra'iisul Wasaare Xamse ka soo degay Laascaanood, salaad shukri baan tukaday anigu. Ilaahay baan ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala in uu Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka qadeeyey Laascaanood, taasoo cadowga u dirtay fariintii u dambeysay. Inuu Xamse yimaado Laascaanood, $2 milyan baa safiirka Ingiriiska ku baayacay. Lacagta markuu diidayna wuu u dhaartay. Sharafay ii tahay buuri inaan ku dhinto hawada anoo u socda waddankayga. Waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya ee Turkiga ugu horreeyana waa kuwa sanka ka gelaya Xasan Sheekh inuu aqbalo ra'iisul wasaaraha. Waa ogeydeen: Xamsaa imanaya, maya waa been. Xamsaa imanaya, maya waa been. Xamsaa imanaya, maya waa been. Xamsa intaa ninka ku taagan Xasan buu ahaa. Okay, Xasan baa imanaya, imsay qaadatay? Xasan baa imanaya, Xasan baa imanaya. Xasan waa yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay. Hadda ka hor baa Xasan Sheekh wuxuu booqday Jigjiga. Markuu booqday oo dhaawac weyn ku ahayd qadiyadda iyo wadaniyadda iyo waddanka iyo madowga ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada iyo cizada, dhaawac ay ku ahayd aan hore loo arag. Cabdi Eli muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraheenna, ra'iisul wasaaraheennaan u mahad celinayaa," buu yidhi. Oo limaada? Oo Xasan Sheekh ku yidhi, buu yidhi, "Jijiga tag si aad wax uga soo baratid federalismka, federalismka wax uga soo baratid, Jigjiga tag," buu ku yidhi. Xasan Sheekh dowladaha Turkiga ugu horeeyaan iyo safaradii la socotay ayaa ku yidhi: "Khasab waa inaad tagtaa Laascaanood." Laakiin aragti uu leeyahay, mabaadi uu leeyahay, qadiyad uu leeyahay, wadaniyad uu leeyahay, midna kuma ima Laascaanood. Finally, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan u sheego, reer Waqooyi Bari inaan u sheego: goormaa horta mashaariic heli jirteen? Adduunka waa ku noolaydeene, goormaa mashaariic heli jirteen? Goormaa mashaariic heli jirteen? Firdhihi muxuu Xamar kala kulmay? Matalo kale weeye, waa isu daynaynaa isaga iyo dowladdiisa iyo madaxweynihiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo siyaasaddiisa, waa sugaynaa wuxuu ka keeno. Laakiin horta goormaa mashaariic heli jirteen? Mashruuc baa lanaga reebay. Goormaa heli jirteen mashaariic? Hargeysa iyo Garow way mari jireene, maxaa idin soo gaari jiray? Maxaa idin soo gaari jiray? Mashruuc hebel baa laydinka reebay. Hal mashruuc anigu uma baahnin, hal mashruuc anigu uma baahnin. Very good example waxaa idinku filan Farduus Qaranbila iyo waxay samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdido inantaasu, ha ilaaliyo oo ha guuleeyo oo ha u daayo reer Waqooyi Bari. Waxay soo bandhigtay oo ay idiin sheegtay iyadu idinku inaa leedihiin. Ma Ingiriiskaa bixiyey? Ma Sweden baa bixisay? Qof kasta oo idinka mid ah oo qurba joog ah hadduu $10 ku shido akoonka dowladda, oo qof kasta oo idinka mid oo gudaha jooga oo wada $1 bishii ku shubo, horaa u soconaysaan. Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala, isku kalsoonaada, waddadii aad ku halaagsanteen dib ha ugu noqonina. Kuwa Cali Khaliif ka hadlayo oo Jaamac Kadey ka hadlaya idinka buuxee, iska qabta. Xogta nimankaas shanta ahaan sheegay, labada wasiir, xogayaha maaliyadda, ninka la yidhahdo guddoomiyaha guddiga maaliyadda, ii sheeg, ninka guddoomiyaha aqalka sare, fariintaydan waa inaad gaadhsiisaan. Waa inay dadkooda la hadlaan oo ay ka saaraan tuhunka galay. Waan ognahay xilli kala guura baa la galay, waan ognahay xilligiinnii baa dhammaaday.
Waan ognahay waa idin cabsanaysaan, waa cabsanaysaan. Anigu waxaan rabay inaan u campaign gareeyo afarta qof sawirkoodan isku dhegsaday, gabadha iyo saddexdaa xildhibaan. Anoo raba inaan soo dhigo oo weliba dad badan campaignka bilaabay baa tuhunkani soo baxay. Waa inay ka jawaabaan oo dadka ay la hadlaan oo waxaa jira ay sheegaan oo waxay ka og yihiin ay caddeeyaan. Aanay ahayn, waa inay u dulqaataan dadka waxay kala kulmaan. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa guul ummadda Soomaaliyeed joogtaba.